Kamaradayda maxbuuska ka xishoonaysa wallahi. Haa.
Si xurmad loola dhaqmayaa, may lama hatigi karo.
May, lama taabanayo, lama
Yaa taabanaya?
Lama taabanayo.
Gobonimada ku dhintay waa maxbuus baan haysanaa, waan faraxsanay naga aamus. Maxbuus baa la daweynayaa. Iska soo jeeso, waxba kuma dhimay kamarada.
Waxaa looguma dhigay.
Reerkii nimantaasay kaa werwerbeelaan adoo nool ku arkaan.
Wiil ula hadlina.
Yaa.
Muxuu ka odhan
Maxaa dhacay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa nin ka soo jeeda beesha Samaroon ama sida loo yaqaano beesha Gadabuursi oo ay maxbuus ahaan u qabatay beesha Ciise oo ay dabcan dabiibayaan ama ay dhayayaan ama ay daweynayaan, kolba sida loo yaqaano ayaan dabcan idiin soo gudbinayaa si wejigiisa ay dadku u arkaan oo uu gaadho dabcan dadkii ehelka ahaa. Dadka qaar baa moodaya in la dilay oo dabcan waa farxad qofku inuu nool yahay. Markaa muuqaalkana dhowr erey baan ka odhanayaa oo arrinka maxaabiista iyo halkuu Ilaahay ka istaagay iyo sidoo kale waxay diintu ka qabto iyo waxa Soomaalida dee dabcan u dhexeeya ayaan dhowr erey ka odhanayaa oon sii dulmaraya, inagoo ajarna ka raadinaynaa kala qabashada dadka iyo inaan u nasteexayno. Sida oo kale dee waxa weeye dadka dee dabcan muslimka ee walaalka ah ee dowladda leh ee halkaa dee dabcan isku laynayana, inagoo kolba dee dabcan waxa meesha isla marayaan soo bandhigayna. Ugu horreyn bal waxaad ila daawataa nin beesha Ciise ah oo nin beesha Samaroon ah ama beesha Gadabuursi ah, Ciise ma ahe, oo ay qabatay beesha Ciise oo ay soo bandhigeen. Ninkaas sidaad aragtaan si sharaf leh oo gobonnimo leh ayay ula dhaqmaysaa beesha Ciise ee dabcan uu gacantooda galay. Run ahaantii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dabcan inay sidaa sharafta leh ee dabcan xataa aanay hatigaadu ka muuqan, kufaanku uusan ka muuqan. Xataa waxaa u malaynayaaba looguma talagelinba in muuqaal laga duubo. Beesha Ciise run ahaantii si gobonnimo leh ayaa sidaa ii muuqata ninka ay ula dhaqmeen. Beesha Samaroon waxaa laga doonayaa dadka hadda ay hayaan ee ay miidiyaha keeneen in loogu yimaado oo aan wuu dhintay iyo nabar buu dhintay iyo dar Ilaahay buu dhintay iyo meel buu ku dhacay iyo aan waxaas maaragtay hadhow tole aan lala iman. Qofka haddii aad nolol miidiyaha aad kusoo dhigto, qofkaa waa lagaa doonaya. Haddii qofkaa la waayo, adiga ayaa dilay, waana maxbuus aad qabatay oo aad dishay. Waxba kama dhigna qof meel cidla aad ku qabatay oo aad dishay. Macnahaas dagaal buu ku dagaal markuu nin ku dhinto waa caadi oo wax laga samri karo, laba kooxood oo iska hor yimi baa ku dhintay. Laakiin intaad qabato, gacanta aad ku qabato, muuqaal aad ka soo duubto, waxa lagaa doonayaa oo keliya ta uun marka heshiiskaasi dhaco inaad ninkaas soo wareejiso oo aad ku soo wareejiso gacanta Ciise. Ninka Samaronow waa nimankii aad shalay toole dagaalka ku qabateen, wixii aad dee soo bandhigteen media laga arkay. Haddii la waayana waa dushiina, idinkaana dabcan laydin haystaa. Sida oo kale beesha Ciise ninka ay soo bandhigeen iyo cid kastoo ay kamarada hor keeneenba waa laga doonayaa waxa weeye marka la heshiiyo ee nabadaasi dhacdo inay ninkaas Samaroon soo wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan beesha Samaroon. Maxaabiista waxaa la isdhaafsadaa waqtigay nabadi dhacdo. Inkastoo hadda waxa socdaa nabadna aysan ahayn, colaadna aysan ahayn, oo dabcan wax nooc kale ay tahay, dad Somalilandera oo maxaabiis kala qabsada marka laga reebo dee kuwii jabhadda ahaayee ee Soomaaliya ay soo hubaysay ee Laascaanood, oo iyagu dee intay qofka soo bandhigaanba dila, oo iyagu dad caadiyaba aan ahayn oo iska dee dabcan dad majnuuniina ah, oo xaqiiqda marka laga hadlo maxaabi wixii ay xataa soo bandhigeen iyagu way laayeen. Iminka tiray sheegeen markii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dabcan 25-kii bisha ay ka daba yimaadeen soo baxayey, tirada ay sheegeen iminka marba marka kasii dambayso hoos bay usii dhigaan. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay laayaan.
Balse tirada ay sheegeen iyo qof kastoo markii koowaad maxbuus galay iyo qof kastoo kaamirada laga arkay, dabcan Somaliland wuu tirsan yahay, ama dadka haddii reer ahaana reer ahaan buu tirsan yahay. Waxba qofka maxbuuska ah ee la dilo iyo waxba qofka Dhulbahantaha Hargeysa ama Burco ama Berbere lagu dilo kuma kala duwana, wax farqi uma dhexeeyo. Kana magan buu dilay, kana magan buu dilay. Markaa taasi waa baab kale. Nimankaasaa maxaabiista laaya. Halka baa hadalku meesha iga soo galay, halkaa hadalka ka soo galay waa halkaase meeshu ay ila xagga ila carteen. Maxaabiista dadka xun baa laaya iyo dadka aan dee waxba isku falin. Marka waxaa rajeynaya inaad maxaabiista iska layn. Diinteennu waxay qabtaa qofka maxbuuska ah in la daryeelo, in la ilaaliyo, in muddo cayiman gacanta lagu hayo oo ciddii kale lagu wareejiyo, sida in maxaabiistoo kale la dhaafsado, sida dee dabcan in layska sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo. Qofka maxbuuska xaq ayuu ku leeyahay kuu maxbuuska u yahay, aanu ku lahayn kuwa laga hayo. Diinteenna Islaamku qofka maxbuuska ah meel bay ka istaagtay. Waktigii asxaabta Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, dagaaladii waaweyn ay geli jireen, maxaabiista gaalada lama leyn jirin, balse maxaabiis wixii muslim waaye maxaabiis muslima lagu bedelan jiray. Lama arag meel maxaabiis, xataa wadamada hadda aad aragteen ee sida xadkabaxa isku laaya, maxaabiista waxa weeye iskama laayaan. Inaad maxaabiis laysaa waa ceeb adduunyo. Diinta Islaamka waa ku ceeb, dhaqanka Soomaaliyeed waa ku ceeb, waxa weeye meel kastood eegto waa ku ceeb. Sida oo kale dee idinkuna waxaa tihin dad walaalah oo isku dhex jira. Maanta Jabuuti waxa ku ganacsanaya Samaroon oo guryaha waaweyn ku leh. Meel kastaa wada joogtaan, Saylac baa wada degantihiin, Boorame waxaa gurya kule oo ku ganacsanaya Ciise oo guryaha waaweyn leh. Meel kasta waa wada joogtaan, waa isgaranaysaan. Markaa idinkoo walaala oo isdhalay haddii aad maxaabiista iska laysaan, ceeb adduunyay noqonaysaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku boorinayaa inaad waddada diinta Islaamka aad qaadaan, oo haddii aad dee dagaal qabiileed marka horeba diinta Islaamka shaki oo dee dabcan waxaa isku laynaysaan ee culimada iga cilmi badan, laakiin dee wax baatilay adig u badan tahay oo dad muslina oo isku dal ah oo dalkooda Somaliland oo muslina oo wada dhashay oo waxa weeye maalin kasta dad iska dilaya. Anigu waxaan dee u arkaa un nin muslin oo walaalkiisi muslimka ahaa, laba walaaloo muslin oo isdilaya. Dee diinta Islaamkuna meel bay ka istaagto, waxay tihi labada muslimka ee walaalka isdilaya waa ehlu naarin, labaduba waa ehlu naar, ka dilay iyo kala dilayba waa ehlu naar baa layidhi. Waayo kan la dilay wuxuu doonaya inuu wax dilo, ka dilayna wuxuu doonaya inuu wax dilo. Marka diinta Islaamku waxay tihi ka la dilayo iyo ka wax dilayaaba waa ehlu naar. Marka anigu horta waxa weeye ehlu naar baa tihin idin odhan maayo, marna idin odhan maayo anigu. Dee diinta Islaamkana culimada iga cilmi badan, laakiin intii aan idiin sheegi karo ayuun baan idiin sheegaya iyo intii garashadeedu ay siiso. Walaalayaal, maxaabiista iska laynina. Gaalada Nabi Maxamed ma layn jirin markuu maxaabiis ka qabto. Soomaali weligeed maxaabiista iskama laynin. Marka waxa weeye maxaabiista ha iska laynina. Wixii media lasoo dhigay ishaanu ku haynaynaa, halkaasaanu soo dhigaya anigu si uu dadka ay dadkooda u arkaan. Marka waxa weeye ha laydinku yimaado wixii maxaabiista iska haysaan. Insha Allah taaka taaka ula socon doontaa waxyaabaha socda. Channelka subscribe-ta saara, qof kastoo subscribe-ta saar oo laygale insha Allah. Warar kalena waa soo wadnaa. Waxa weeye ku xidhnaada waxa weeye YouTube-kaygan, waxa weeye sikin sikin, saacad saacad waxa weeye ayaan idinla socodsiinayaa xogaha.